Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladaha abaarta ee ka jira deegaanada Gabiley, Salal iyo Awdal, waxaana uu tilmaamay inay abaartu saameynteedu aada u kala daran tahay, waqti xaadirkana ay ugu sii ba'an yihiin dad tiro badan oo barakacayaal ah oo ku sugan deegaanka Gargaar ah ee degmada Lughaya.
Hay-adda samafalka madaxtooyada oo aanu mar walba aragno iyadoo inta magaalada Hargeysa hareeraheyga had iyo jeer macaawinooyinku ay ku badan yihiin, waxaan leenahay abaaruhu meelaha fogfog ayay ka dhacaan, meelaha fogfog haddii ay doonaan hay-aduhu intan laamiga ee baabuuradoodu ay marmari kareen maalin walba telefishinka ay ka soo duubaan ay dadka ku geeyaan, waxaa ka daran oo ka dhibaataysan oo ka tacadi badan dadka meelaha fogfog. Waxaan baaqa jeedinaynaa hay-adaha samafalka ee dowladda Somaliland, hay-adaha caalamka iyo kuwa lookalkaaba inay sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaas soo barakacay oo aan ilaa imika wax ay hayaan ayna jirin, oo aan biyana haysan, aan cuntana haysan, hooy ay galaan aan haysan.
Marka dib loo milicsado xaaladaha ugu dambeeya ee ay dadkaasi ku sugan yihiin ayaa waxa ay cabasho badan ka muujinayaan dabaylo xooggan oo ku dhuftay, waxaana uu dareenkoodu ahaa sidan.
Soo gaadho ay nabadgelyo ma arkaysaa dhulka gurtay haddii Ilaahay laga eema duufaan wixii adduunya way wixii dambe way uu raacay dadka uun baana wax kuu sheegay, dadka wax raacay uun baana kuu sheegay. Sow runtu ma fiicno, dadkii uun baana raacin. Waataa Ilaahay aqal jebi jebi daara jebi, waataa dee dhulka sidaa u gog.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.